Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ka qaybgalay shirka xukuumadaha Puntland iyo Jubbaland oo maanta ka furmay xarunta madaxtooyada magaalada Boosaaso. Madaxweyne Mudane Saciid Cabdulaahi Deni waxaa shirkan ku wehelinayay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Shirkan ayaa waxa uu ku saabsan yahay iskaashiga labada dhinac ee arrimaha amniga, ganacsiga iyo horumarka guud ee dalka, waxaana sidoo kale ajandayaasha looga hadlayo ka mid a arrimaha siyaasadda sida doorashooyinka, dib u eegista dastuurka, shidaalka iyo deeqaha lagu helo magaca Soomaaliya. Afhayeenka madaxtooyada ahna agaasimaha warfaafinta Puntland Jaamac Yuusuf Dabaraani ayaa markii shirkan uu soo dhammaaday kadib warbaahinta uga warbixiyey nuxurka qodobadii ugu muhiimsanaa ee shirkan lagu soo qaaday.
Maanta ay taariikhdu tahay 18-ka Janaayo 2020, waxaa xarunta madaxtooyada dowladda Puntland ee magaalada Boosaaso ku qabsoomay kulan dhex maray madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya ee Puntland iyo Jubbaland. Shirka waxaa ka qayb galay madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, xubno ka tirsan golaha xukuumadda ee dowladda Puntland iyo weliba madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam iyo xubno ka mid ah wafdiga uu hogaaminayay, gaar ahaan xukuumadda. Kulankaasi waxaa furay oo markii hore faahfaahin ka bixiyey labada dhinac madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo aada uga hadlay xaaladda guud ee siyaasadda Soomaaliya, waxaana uu shirkani ku saabsan yahay iskaashiga Puntland iyo Jubbaland ee dhinacyada amniga, ganacsiga iyo horumarka guud. Waxyaabaha kale ee kulanka looga hadlay waxaa ka mida shirkaasi looga hadlay arrimaha siyaasadda Soomaaliya, si gaara doorashooyinka, dib u eegista dastuurka, arrimaha shidaalka iyo weliba qaybsiga deeqaha lagu helo magaca Soomaaliya. Guddiyo ayay isu saareen xubnaha golaha xukuumadaha Puntland iyo Jubbaland oo arrimahaasi ay ku falanqeynayaan, waxaana uu qorshuhu yahay in dhowaan lasoo saaro warmurtiyeed lagu muujiyey waxyaabaha ay labada dhinac isla gaareen.
Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa dhinaca kale kormeer ku sameeyey dekedda weyn ee magaalada Boosaaso, iyagoo halkaasina ku booqday mas-uuliyiinta dekedda, waxaana sidoo kale ay mid mid u tageen xarumaha dekedda ay ka kooban tahay, halkaasi oo ay ku yaallaan xafiisyo ay leeyihiin wasaaradaha dekedda, maaliyadda iyo wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Puntland. Sidoo kale mas-uuliyiintan ayaa waxa ay kormeereen xarunta saldhigga bartamaha magaalada Boosaaso, halkaas oo ay warbixin kaga dhagaysteen saraakiisha saldhigga bartamaha Boosaaso. Waa kan mar kale afhayeenka madaxtooyada ahna agaasimaha warfaafinta Jaamac Yuusuf Dabaraani oo arrimahaasi ka hadlaya.
Intaasi kadib madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni oo weheliyo madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam waxa ay si wada jira u kormeereen dekeda magaalada Boosaaso, halkaasi oo ay booqdeen shaqooyinka iyo sida ay u socdaan oo qaybaha kala duwan ee dekeda ayay booqdeen. Xafiisyada wasaaradaha maaliyadda, kalluumaysiga iyo wasaaradda dekedaha ayay sidoo kale ay booqdeen, waxaana ay warbixin ka dhageysteen meel kasta ay booqdaan dhammaan mas-uuliyiinta halkaasi ay ugu tegayeen. Kadibna waxa ay labada madaxweyne kormeer ku tageen saldhigga bartamaha ee magaalada Boosaaso, halkaasi oo qaybaha kala duwan iyo shaqadu siday u socotona ay booqdeen, waxaana ay warbixin ka dhageysteen saraakiisha saldhigga bartamaha ee magaalada Boosaaso. Intaasi kadibna waxa ay kusoo laabteen xarunta madaxtooyada ee magaalada Boosaaso. Waxaa sii socon doona kulamada goonigoonida iyo kuwa gaargaarka ah ee ka socda magaalada Boosaaso oo ay yeelanayaan madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam iyo weliba qaybaha iyo wasaaradaha isku shaqooyinka ah iyo guddiyada ka shaqaynaya arrimaha ku saabsan shirka labada dhinac dhex maraya.
Cumar Maxamed Somane, Boosaaso.